Magaalada Muqdisho waxaa shalay gaadhay inta badan madaxda maamul goboleedyada, halkaas oo uu maanta ka bilaabmay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxda shirka Muqdisho ka qayb gashay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka guddoominaya, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo garanog yahay Madaale. Shirka golaha wadatashiga ee NCC ayaa baaqday bishii ina dhaaftay ee Abril. Inkastoo ay madaxtooyadu sheegtay sababaha u baaqday arrimo farsamo, ayaa haddana waxaa jira doodo u dhexeeya dhinacyada oo aan xal laga gaadhin shirka ka hor. Dhinaca kale, waxaa shirka qaadacay oo sheegtay inayna aqoonsanayn dowladda federaalka ah dowlad goboleedka Puntland oo dhowr jeero horena ka baaqatay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga ee qaranka. War ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay kaga arrinsanayaan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.